Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo goordhow ka dhacday deegaanka Fidow oo ku yaala deegaano hoostaga ama kamid a deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, ama xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay aan helayna waxay tilmaamayaan in guri ay ku dhuumanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil sarsare ah goordhow lagu duqeeyey, khasaare xoogna lagu gaarsiiyey. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in goordhow duqeyntaasi ay dhacday, islamarkaana la beegsaday guri si gaara loo ilaaliyey oo ay ku jireen madax sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay tilmaameen in bartilmaameedka sida loogu talagalay oo u fulay kadib markii la tilmaamay in xogtan ay muddo dheer ay ku daba jireen hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyay waxay kordhisay duqeymaha diyaaradeed oo ay ka fulinayaan Hirshabelle, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday degmooyinka ama degmada Maxaas, deegaanka lagu magacaabo Tardo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaab lagu burburiyey duqeymihii halkaasi ka dhacay. Saaxiibada caalamiga ayaa Soomaaliya ka caawiya duqeymaha culus, iyadoona la sheegay in gurigan ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo kasoo tallaabay dhinaca Shabeellada Dhexe. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya waxay tilmaamtay in faahfaahin dhammaystiran ay goordhow soo bandhigi doonto magacyada xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee la duqeeyey, kuwa la dilay, kuwa dhaawaca iyo sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa. Waxyaabaha kasoo kordho duqeyntii diyaaradeed ee ka dhacday deegaanka Fiidow goordhow oo xilligan ay idila hadlayana halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.